Madaxweyne, aragtida uu hiigsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markaan annaga fikir ahaan aan cabirnay xoraynta dalka ayadoo laga xoraynayo ururada argagixisada.
Waa ku khasbannahay inaan dalkan aan dib gacantii ummadda Soomaalida ugu soo celinno, inaan dib ciidanka qalabka sida ugu soo celinno, inaan dib dimuqraadiyaddii aan ka ballannay oo ahayd qof iyo codkiis aan dib ugu soo celinno.